Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad ee dhacdooyinkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dunida waydal. Waa 11-kii Juun, waa 2024. Wadamada Faransiiska iyo Mareykanka waxay soo saareen qorshe ay ugu yeedheen qorshaha cusub ee dhinaca yareynta wax loogu yeedhay geedi socodka hubka ballaaran ee dowladda Iiraan ay ku tooqayso inay suubsato, kadib markii la ogaaday inay Iiraan ay badinayso hanaanka wax soo saarka dhinaca laga dhalay hubka nukliyeerka ee maadada uranium, oo iyada la ogyahay inay qani ku tahay inay cuslaysiiso gantaalaha iyo hubka culculus, gumcyada hubka nukliyeerka iyo radioactive-ka kuwa keena. Ayay waxay soo saareen tub iyagu ay suubisteen, taasoo ay sheegeen inay kula shaqeynayaan oo ay tahay in lagu wajaho hanaanka Iiraan. The International Atomic Energy Agency ayaa la sheegay inay soo mariyeen qorshahan oo ay ugu yeedheen inuu hoos imaan doono waxa ay ku tilmaameen the Non Proliferation Treaty and the Safeguarding Agreement ay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen dowladda dalkaasi haddaba Iiraan in qorshahan aysan asmacaynin islamarkaana qaadanaynin. Tani maaha, ayay yidhahdeen, mid Qaramada Midoobay soo saartay, golaha ammaanka kama soo bixin, wadamo annaga nala mida naguma soo impose garey karaan, annaga naguma soo rogi karaan shuruuc ayaga u gaara, ayuu ka digay markaasi war mutiyeed ay soo saareen golaha u qaabilsan Iiraan amniga qaranka iyo ilaalada wadaadada kacaanka. Waxayna sheegeen in Iiraan kaliya ay ku shaqayso laymanka waaweynaa. Heshiiskii Vienna ee caanka ah JCPOA waxaa ka baxay Maraykanka, sidaa daraaddeed annaga qashinkan ku daranaa, ay yidhahdeen, go'aan kastoo Maraykanka uu soo saaro. Dhinacyada ayaa qiriga qiris ku ah. Iiraanna waxay u jajeedhaa dhinaca bariga, galbeedkana way ka leexatay, laakiinse waxay noo soo bixi doontaa haddii Ilahay idmo marka doorashada 28-ka bishan oo dhammaato ayaanu macluumaad badan ka ogaa doonaa dalka Iiraan iyo meesha uu jihada cusub uu aaday, iyadoo weli Iiraan ay ku adkaysanayso in siyaasadii codooneyd islamarkaana aadka u fiicneyd ee labadii nin ee la holi waayey ee la oran jiray Ibraahim Ra'iis iyo Amiir Cabdillahi yaan iska kaashadeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadeedana haddeerta ay sii xoojinayaanba. Haatan Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay gebi ahaanba la sheegay in hanaanka CPI-ga loo yaqaano ee dhinaca sida weyn qiimeynta wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha ee dekeduhu ka midka yihiin ee Bangiga Adduunka ay gebi ahaanba ay hoos u dhacday. Hase yeeshee dalka Jabuuti ayaa la sheegay in iyada oo musuq maasuq uu kamid yahay wadamada adduunka ugu musuq maasuqa badan, dhinaca kale marka la fiiriyo waxa ay Jabuuti ay ka xumaatay warka sida loo qoray. Jabuuti waxay ku tilmaantay in qiimeynta uu soo saaray Bangiga Adduunka sanadka 2023 ee ku saabsaneyd kala horeynta iyo dekedaha ugu fiican caalamka, iyadoo la eegayo shaqo wanaagooda iyo waxqabadkooda sanadlaha wax soo saarka iyo weliba dekada habsami socodkeeda iyo maamulka dekedaha dalka Jabuuti, ayaa haatan wuxuu u eegyahay in ay si weyn ay uga cadhoodeen, cambaareynayaan qorshaha ay soo saartay iyo halbeega CPI iyo kaalinta hoose ee Jabuuti lagu daray. Maamulka dekeda iyo aagga xorta ee Jabuuti ayaa muujiyey sida ay uga cadhoodeen warbixintii u dambeysay Baanka Adduunka ee ku saabsan qiimeynta dekedaha, kaasoo dalka Jabuuti ka dhigay wadanka 379aad markii hore, taasoo ah mid aan la aqbali karaynin oo gebi ahaanba hoos u dhac aan sabab lahayn uu ku yimid, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in kaalinta 26aad ilaa kaalinta 379aad ay tahay laba arrimood oo aan la kala fahmaynin. Hadda ka hor ayay sheegtay Jabuuti inay margashay kaalinta 26aad, haddeertana ay gelayso kaalinta 379aad inay waali tahay. Waxay muujinaysaa diidmadeenna xooggan ee warbixintan oo aan aaminsannahay inay tahay marin habaabin weyn oo ka dhana xaaladda dhabta ee ka jirta xarumaheena iyo tayada adeega aan bixino, ayaa lagu yiri warmurtiyeeda dowladda dalka Jabuuti soo saartay. Waxay sheegeen in dekedaha Jabuuti ay hormuud u yihiin oo lagu yaqaano adeeg dhammaystiran ee dhinaca badaha. Dekedaha Jabuuti waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin hogaamiyaasha saadka badaha. Dekedaha Jabuuti waxay caan ku yihiin hufnaanta iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ganacsiga caalamiga, gaar ahaan isku xidhka Afrika iyo suuqyada caalamka, ayaa lagu yiri war kale. Sumcadan waxaa lagu dhisay waxqabad joogto ah iyo maalgashi la taaban karo oo lagu sameeyey kaabayaasha iyo tiknoolajiyadda, sida nidaamka dhaqaalaha badda ee horumarsan ee fududeynta habsami u socodka ganacsiga. Intaa waxaa dheer, Jabuuti waxay heshay abaalmarino caalami ah oo badan iyo jawaab celin wanaagsan oo ay ka heleen howlgalayaasha maraakiibta caalamiga ah, iyadoo laga jawaabayo qiimeynta muranka dhalisay. Maamulka Jabuuti ee dekedaha ayaa sheegay inay hadda sameynayaan dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan habka iyo xogta uu isticmaalo Banka Adduunka. Waxay qorsheynayaan inay wadahadalo toosa lala yeelo hay'adda. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in damagekan already uu Jabuuti ku dhacay, waxaana la aaminsan yahay inay tani ka timid kadib markii waayadii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay in Jabuuti dhinaca musuqmaasuqa iyo sida loo maamulo dhaqaalaha ay qayb ka tahay, ayaa la yidhi, hoos u dhaca ku yimid dhinaca hufnaanta. Waxay sheegeen in dalka Jabuuti ay kusoo qulqulayaan maalgashadayaal dibadda, kaas oo lagu rajo weyn yahay inay wax ka bedelo dhaqaalaha dalka yar ee ku yaala bariga Afrika.
Hoos u dhacan ayaa la sheegay inay sabab u tahay magaalada ayaa layidhi dagaalada ka socda dalka Yemen iyo Xuuthiyiinta ku beegsanaya maraakiibta iskaga gudba marinbiyoodka. Sidoo kalena Baabulmandab ayaa gorsii horeysay albaabada u xidhmi gaadhay. Dhaqaalaha dalka Jabuuti ayaa wuxuu ku tiirsan yahay dekeda, waxaana si weyn ugu sii tiirsan yahay kay ka helaan dalka Ethiopia oo ayagu ay taageero laxaad ay ka helaan. Dekedaha kale ee markaasi sida weyn u galay meelaha hoose hoose waxaa ka mid ah dekedihii dalalka Suudaan oo ayagu gebi ahaanba dhibaato aad u xoogan ay ka jirta waayadii ugu dambeysay, dalka Jamaica iyo kuwo kale, iyadoo lagu daray dhammaanba wadamada hoos dhaca weyn uu ku yimid. Liiska CPI 2023 waxaa lagu soo daray 57 dekedood oo cusub ay ku jiraan kuwa ay dalalka Estonia sida Tamuga iyo tan Duqmaan ee la yidhahdo dalka Cumaan. Sidaa darteed mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee Hindiya sida dekeda Visakhapatnam ayaa kor u kacday iyadoo soo gashay 20-ka dekedood ugu sarreeya. Haddaba Jabuuti maxay hoos ugu dhacday dekedaheedu? Sababaha ugu waaweyn ee hoos ugu dhacday waxaa ka mid noqday dagaalkaasi ba'an ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kalena dalka Jabuuti waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegayay in marmar ka dambaysa musuqmaasuqa baahsan, shaqa abuur la-aanta hoos u dhacaysa dadka dhalinyarada, iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ay sidoo kale jiraan dhibaatooyin kale oo xoogan oo markaasi lasoo gudboonaaday dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la sheegay in ganacsiga uusan ilaa xad uusan xor ahayn. Sidoo kalena waxaa kaloo jiri karta siyaasad weyn oo World Bank iyo reer galbeedku ay wataan oo ku aadan dabcan ayaa la yidhi markaasi Shiinaha. Qodobka ugu dambeeya arrintan aan kaga tegi doono waxaa weeye dabcan inta badan ururadaasi siday usoo saaraan warbixinaha iyo qaabka ay wax u qiyaasaan amase mar mar ka dambaysa ay runtii u weelayaan maaha mid 100% sax marka si kale loo fiiriyo. Laakiinse waxyaalaha xaqiiqda waxaa weeye in ay gebi ahaanba ay ku shaqeeyaan ama ay aada uga soo horjeedaan hanaanka musuq maasuqa oo aada inta badan u dilooday dadka. Ee dhinaca kale, qodobkan kaga tegayo qeybtan labaad ee dhacdooyinka caalamka, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxay ku eedeeyeen mucaaradku in uu doonayo in uu khatar siyaasadeed oo horleh dalka geliyo, kadib markay sheegeen in doorashadan uu ku tilmaamay inay noqon doonto snap election wax loo yaqaano, doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey, inay keeni doonto. Isagu hadda wuxuu ka cararayaa isreebreebka doorashooyinka dhinaca markaasi xisbiyada ee heer qaaradeede mid dhirbaxa qaran oo ku dhacda. Sidaasi waxaa qaba wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Bruno Le Maire, kaasi oo ka digay, waa wasiirkiisi maaliyadda dabcan, oo ka digay in uu madaxweynuhu qariska tuurnimo siyaasadeed uu sameeyey, isagoo dhinaca kalena sheegay in haddii iyada oo hadeer ay sii qoyan tahay raadka kacdoonka weyn ee halkaasi ka dhashay ee doorashada lagu kala shubtay, dabcanna lagaga hormaray dadkii liberaalka ahaa, hadeer haddii la yidhaahdo bishan dambana ama bishan hadeerto soo socota dhammaadkeeda iyo bisha dambe doorasho gala, waxa uu sheegay in xabaalaha lagu dari doono xubnaha dhinaca liberaalka oo soo dalka u dhigay. Wuxuuna ka digay in ay tani tahay xisaab darro iyo qorshe xumo siyaasadeed, loona baahan yahay in waqti fiican doorashada loo helo, isagoo sheegay in labada wareeg ee doorashada soo socdaa ay noqon doonaan kuwii usii dhamee lahaa xisbiyada midig dhexe ee isagu ka tirsan yahay iyo kuwa markaasi bidix dhexe iyo xisbiga bidixda labadaba, ayuu yidhi. Tarbiyalka warka waxaa la dhinaca darasada shana qiimaha qaybta saddexaad.